Wacan wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhawaada warka duhurnimo ee Hiiraanweyn. Qodobada warkeena maanta ku maqli doontaana waxaa kamid noqon doona:
Ilaalada gaarka ee gudoomiyaha baarlamaanka oo gaaray magaalada Baydhabo.
Dagaal beeleed dhaliyay khasaare kala duwan oo ka dhacay Galgaduud.
Madaxweyne Cagjar oo diiday shuruudo adag oo ku xiray madaxweynaha Itoobiya.
Madaxweynihii hore ee maamulka Koonfur Galbeed oo ka hadlay xaaladda siyaasadeed ee maamulkaasi.
Warbaahinta Mareykanka oo baahisay warar sheegaya in Somaliland ay ku baaqday in la tarxiilo Ilhaan Cumar.
Dibaddan waxaad ku maqli doontaan warkeena duhurnimo.
Iiraan oo weerar ku qaaday markab shidaal oo sida oo laga leeyahay dalka Kuwait.
Soo gudbinta warkan waxaa idiin suura geliyey shirkadda isgaadhsiinta Somtel. Somtel waa shirkadda ugu wanaagsan shirkadaha Soomaalida, ku hadal iyo internetba.
Mar kale duhurnimo wacan wanaagsan dhegeystayaal, waa duhurnimo Talaado ah, taariikhdu waxay ku beegan tahay 31-da bisha saddexaad ee Maaji ee sanadka 2026. Rood Xuseen Cali iyo Warsame Maxamed Xasan Gaatimow ayaa warka si wadajir idinkugu soo jeedinaya. Cabdinuur Carabi Xasan ayaa farsameynaya. Ee mar kale kusoo dhawaada qodobadii aad soo dhageysateen oo intaa ka faahfaahsan.
Ilaalada gaarka ee gudoomiyaha baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya ayaa gaaray magaalada Baydhabo. Mustafa Cali Cadow ayaa ka waramaya.
Ilaalada gaarka ee gudoomiyaha golaha shacabka baarlamaanka Soomaaliya ayaa goordhow waxay gaareen magaalada Baydhabo ee maamul goboleedka Koonfur Galbeed, iyadoo soo dhaweynta qabanqaabada wafdiga uu hogaaminayo gudoomiyaha golaha shacabka baarlamaanka Soomaaliya ay ka soconaysa magaalada Baydhabo ee maamul goboleedka Koonfur Galbeed. Mas-uuliyiin kala duwan oo ku sugan magaaladaasi ayaana waxay u diyaar garoobayaan sidii loo soo dhaweyn lahaa Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe, gudoomiyaha golaha shacabka baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, kaasoo 2 toddobaad ka hor loo diiday in uu tago magaalada Baydhabo, xilli markaasi madaxweynaha xilka laga tuuray Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen uu gebi ahaanba markaasi uu ka mamnuucay magaalada Baydhabo inuu gaaro. Aadan Madoobe iyo sidoo kaleeto mas-uuliyiin kale oo ka tirsan kuwa dowladda federaalk Soomaaliya ayaa waxa uu qorshuhu yahay in ay Baydhabo ay tagaan, waxaana sidoo kaleeto kulamo kala duwan ay la qaadan doonaan siyaasiyiinta iyo sidoo kaleeto mas-uuliyiinta kale iyagana ku sugan magaalada Baydhabo ee maamul goboleedka Koonfur Galbeed. Maadaama maamulkan uu galay marxalad kala guur ayaana sidoo kale xilligan waxaa markaasi jirta diyaargarowgii ugu dambeeyey, iyadoona sidoo kaleeto laga arrinsanayo qaabka laga yeelayo maamulkan. Inkastoo dowladda federaalk ee Soomaaliya ay bisha Abriil ay qorsheynayso in doorashada golaha deegaanka iyo sidoo kaleeto midda golaha wakiilada ee dowlad goboleedyada ay qorsheynayso inay qabato, waxaana sidoo kaleeto maamulka Koonfur Galbeed uu noqon doonaa halka ugu horeysa oo markaasi laga qabto doorashada golaha deegaanka iyo sidoo kaleeto midda golaha wakiilada oo ay markaasi ay leeyihiin maamul goboleedka Koonfur Galbeed. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaana sidoo kaleeto waxa uu habeennimadii xalay ahayd uu shaaciyey in dadka reer Koonfur Galbeed oo ugu bishaareen iyo in ay markaasi hogaanka iyaga maamuli doonaan in ay gacantooda ay kusoo xulan doonaan. Haddaba safarka iyo sidoo kaleeto qabanqaabada soo dhaweynta gudoomiyaha golaha shacabka baarlamaanka Soomaaliya Sheekh Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe.
Dagaal beeleed dhaliyay khasaare kala duwan ayaa ka dhacay Galgaduud. Maxamed Mursal ayaa faahinta warkana soo jeedinaya.
Warar kala duwan ayaa waxaa laga helayaa dagaal weli ka socda deegaan lagu magacaabo Barag Saddex oo ka mid ah deegaanada maamulka Galmudug, waxaana dagaalkaasi uu si gaar ugu dhexeeya laba maleeshiya beeleed oo kasoo kala jeeda degmooyinka Cadaado iyo sidoo kale Caabudwaaq ee ka tirsan maamulka Galmudug. Wararka hordhaca oo laga helayo dagaalkan ayaa tilmaamaya inuu jiro khasaare isugu jira dhimashadii dhaawac oo soo kala gaaray maleeshiyaadka dagaalamaya, iyadoo wararka intaas ku darayaan ilaa iyo hadda aan si dhaba loo ogeen khasaaraha intuu gaarsiisan yahay. Ha yeeshee goobjoogayaal ayaa ku waramaya inay arkayeen meydad iyo dhaawacyo goobta laga qaadayo, iyadoo maleeshiyaadku weli ay isku adeegsanayaan hubka culus. Ma jirto ilaa hadda mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Galmudug iyo waxgaradka kasoo kala jeeda degmooyinka Caabudwaaq iyo sidoo kale Cadaado oo ku baxay dagaalkan weli ka soconaya deegaanka Barag Saddex oo ka mid ah deegaanada maamulka Galmudug.
Gobolada Mudug iyo Galguduud oo uu ka arrimiyo maamulka Galmudug ayaa waxay ka mid yihiin deegaanada inta badan ay ka dhacaan dagaal beeleedyada u dhexeeya maleeshiya beeleedyada kasoo kala jeeda beelaha Soomaaliyeed ee dega maamulka Galmudug.
Madaxweyne Cagjar oo diiday shuruudo adag oo ku xiray madaxweynaha dalka ra'iisul wasaaraha dalka Itoobiya. Mustafa Cali Cadow ayaa ka waramaya mar kale.
Madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Mustafa Maxamed Cumar ayaa si adag waxa uga hadlay arrimaha la xiriira aqoonsiga qowmiyadaha iyo xuquuqda siyaasadeed ee shacabka Soomaalida, isagoo caddeeyey in aanay suuragal lahayn in Soomaalida lagu xiro shuruudo siyaasadeed. Madaxweyne Mustafa ayaana sidoo kaleeto waxa uu sheegay in Soomaalidu aynan ahayn oo keliya dhiig, balse ay sidoo kale ay tahay dhaqan, dareen iyo aqoonsi buuxa oo aanan markaasi laga tanaasuli karin. Waxaana uu carabku uu ku adkeeyey in raadinta xuquuqda siyaasadeed ee gudaha Itoobiya ayna ku xirnaan karin marka loo eego arrinta la xiriira Soomaalinimada. Waxa uu sidoo kaleeto intaas uu ku daray in aysan jiri doonin Itoobiya ay markaasi ka hor istaagi karto qowmiyad sheegato magaceeda, isagoona tilmaamay in nidaamka federaalka dalku si cad u aqoonsan yahay kala duwanaanshaha qowmiyadaha. Madaxweynaha ayaana sidoo kaleeto waxa uu dhaliil u jeediyey kooxihii hore ee talada hayay, kuwaasoo uu ku eedeeyey in shacabka markaasi ay ku qasbi jireen in ay ka fogaadaan astaamahooda iyo aqoonsigooda. Waxaana uu xusay in kooxahaasi hadda markaasi ay la yaaban yihiin siday shacabka deegaanka Soomaalida ay uga adkaysteen ilaalinta aqoonsigooda. Waxauu sidoo kaleeto uu tilmaamay in hore markaasi loogu cadaadin jiray shacabku in ay markaasi wax ka bedelaan astaamahoodii sida calanka iyo magacooda, balse maanta ay dadku ay markaasi ka madax bannaan yihiin cadaadiska noocaasi oo kale ah. Madaxweyne Mustafa ayaa sidoo kale waxa uu sheegay in shacabka Soomaalida uu markaasi uu ka gudbay marxaladihii cabsida iyo sidoo kale cadaadiska, isla markaana maanta ay si buuxda ay ugu kalsoon yihiin aqoonsigooda, taariikhdooda iyo diintooda. Waxa uu xusay in xukuumadda hadda jirta iyo sidoo kale xisbiga markaasi talada haya ee Barwaaqo ay ka go-an tahay hirgelinta nidaamka federaalka dhabta ah oo xaqiijinaya xuquuqda qowmiyadaha kala duwan. Waxaana uu sidoo kaleeta madaxweynuhu uu digniin u diray cid kastoo markaasi weli aaminsan in shacabka markaasi lagu cabsin gelin karo ama sidoo kale lagu qasbi karo in ay ka tanaasulaan Soomaalida islaamnimada, isagoona sidoo kale sheegay in fikirkaasi uu yahay mid duugoobay oo aanan meelna ka shaqaynaynin. Waxa uu hadalkiisii intaasi uu kusoo gabagabeeyey in shacabka deegaanada Soomaalida ay markaasi ay ku gaareen arrintan, isagoona sidoo kale tilmaamay in muhiimadooda koowaad ay tahay inay ilaashadaan dhaqankooda, diintooda iyo soomaalinimadooda. Wixii intaas ka soo hara aynan marnaba aysan qaadan karin, sida uu tilmaamay Cagjar.
Madaxweynihii hore ee maamulka Koonfur Galbeed ayaa ka hadlay xaaladda siyaasadeed ee maamulkaasi. Cabdinuur Carabow Xasan ayaa faahfaahinta warkan isu jeedinaya.
Urur siyaasadeedka uu hogaamiyo Shariif Xasan Sheekh Aadan ayaa war-saxaafadeed ka soo saaray xaaladda ka taagan dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. War-saxaafadeedka ayaa lagu muujiyay walaaca ku saabsan arrinta siyaasadeed iyo amniga maamulka ee ka jira deegaanka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Ururku waxa uu carabka ku adkeeyay in loo baahan yahay in la xoojiyo wada hadalka siyaasadeed iyo si loo adkeeyo amniga iyo guud ahaan ummadda Soomaaliyeed ee ku nool maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya.
Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. War saxaafadeed taariikhda 31 bisha saddexaad 2026. Urur siyaasadeedka Horumar iyo Midnimo Qaran oo ka mid ah ururada siyaasadeed ee ka diiwaan gashan guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka iyo soohodimaha wuxuu si dhow ula socday xaaladaha siyaasadeed, amni, dhaqaale iyo maamul ee ka jira deegaanada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, gaar ahaan caasimadda kumeel gaarka ah ee Baydhabo. Muddooyinkii u dambeeyey deegaanada Koonfur Galbeed, gaar ahaan gobolka Baay ee Baydhabo, waxaa ka jiray kacdoon shacab oo looga soo horjeeday maamulkii uu hogaaminayay madaxweynihii hore ee Koonfur Galbeed Cabdicasiis Maxamed Xasan Lafta Gareen, kaasi oo talada haayay 4 sano mandate ah iyo 3 sano iyo dhowr bilood oo sharci darro ah uu ku joogay. Maamulkaasi waxaa lagu eedeeyey gaboodfallo waaweyn iyo ku-tagrifal awoodeed oo ay ka mid yihiin dilal, xarig sharci darro ah, jirdil, wax isdabamarin, musuq maasuq, eex iyo qabyaalad iyo caburin shacab. Iyadoo la tixgelinayo dhammaan dhibaatooyinkaas Ururka Horumar iyo Midnimo Qaran wuxuu si diiran u soo dhoweynayaa isbeddelka ka dhacay Koonfur Galbeedka Soomaaliya, kaasi oo dowladda federaalka Soomaaliya iyo ciidanka badbaadada Koonfur Galbeed ay ku xaqiijiyeen in meesha laga saaro hogaamiyihii talada haayay muddada dheer. Si looga fogaado firaaq maamul iyo qalalaase siyaasadeed, ururka wuxuu ku baaqayaa in si degdeg ah looga hirgeliyo deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya doorasho toos ah, xor ah, xor iyo xalaal ah oo loo dhan yahay oona daahfuran. Ugu dambeyn, ururka Horumar iyo Midnimo Qaran wuxuu u mahad celinayaa shacabka, maamulada heer gobol iyo degmooyinka Koonfur Galbeed, ciidamada deegaanka ee badbaadada Koonfur Galbeed iyo sidoo kale ciidamada kala duwanaa ee dowladda federaalka Soomaaliya dadaaladii ay ku bixiyeen xaqiijinta sarreynta sharciga iyo dib u soo celinta nidaamka iyo kala.
Warbaahinta Mareykanka ayaa baahisay warar sheegaya in Somaliland ay ku baaqday in la tarxiila xildhibaan Ilhaan Cumar oo ka tirsan Koongareeska aqalka Mareykanka. Warkani waxaa soo jeedinaya Cabdiyare.
Qaar ka mid ah warbaahinada ugu caansan Mareykanka iyo caalamka ayaa si qaldan waxay u baahiyeen warar sheegaya in xukuumadda Somaliland ay ku baaqday in la masaafuriyo Ilhaan Cumar oo ka tirsan Koongareeska Mareykanka. Warkan ayaa ka dhashay qoraal lagu baahiyey barta Twitter-ka oo uu soo dhigay akoon la yidhaahdo Rebel of Somaliland, kaasi oo aan ahayn mid rasmi ah balse si qaldan loogu matelay xukuumadda Somaliland. Qoraalkaas waxa uu ka falceliyey eedeymo uu jeediyey madaxweyne ku-xigeenka Mareykanka, kaasi oo sheegay in Ilhaan Cumar ay ku kacday khiyaano la xiriira socdaalka. Xildhibaanadana waa ay beenisay warkaasi. Dhowaan ayay wasaaradda arrimaha dibadda Somaliland waxay si cad u sheegtay in akoonkaasi oo aan ahayn mid si rasmi ah isla markaana loo aqoonsan karin inuu ku hadlayo magaca xukuumadda Somaliland. Waxa ay wasaaraddu ku adkeysatay warbaahinta iyo wararka bayaanada saxda ah in akoonka rasmiga oo keliya laga xigan karo. Warbaahinno ay ka mid yihiin Fox News, The New York Times iyo sidoo kale warbaahinno kale waaweyn ayaa markii la baahiyey warkan waxa ay sheegeen in ay isticmaaleen, iyagoo qirtay in akoonadaasi la xusay aynu ka mid ahayn kuwa xukuumadda Somaliland, islamarkaana looga baahan yahay in lagula xisaabtamo kooxaha kala duwan ee warkaasi baahiyey. Xafiiska Ilhaan Cumar ayaa si degdeg ugu jawaabay eedaasi, iyadoona ku tilmaamtay been abuur isku day lagu maran habaabinayo dadweynaha. Madaxa shaqaalaha xildhibaanada ayaa sidoo kale xustay in hadalladaasi ay qayb ka yihiin cadaadis siyaasadeed oo sii kordhaya oo lagu hayo siyaasiyiinta asal ahaan kasoo jeeda Soomaaliya. Arrintan ayaa kusoo beegmaysa xilli hadallo kulul oo ka dhana Soomaalida ay kasoo baxeen siyaasiyiinta Mareykanka oo uu ka mid yahay madaxweynaha iminka talada hayo Donald J. Trump, iyadoo ururada xuquuqda aadanaha u dooda ay ka digayaan in hadallada noocaasi ah ay kicin karaan naceeb iyo khataro amni oo wajaha bulshada Soomaalida, gaar ahaan kuwa ku nool gobolka Minnesota.
Waxaad soo dhagaysateen qodobadii gudaha, bal markana dibadda.
Dowladda Kuwait ayaa sheegtay in Iiraan ay beegsatay mid ka mid ah maraakiibteeda waaweyn ee shidaalka qaada, kaasi oo ku xirtay dekad ku taala Dubai. Shirkadda Kuwait Petroleum Company ayaa ku tilmaamtay dhacdadani duqeynta cirka ah mid naxariis darro ah oo ay fulisay Iiraan, waxa ayna sheegtay in maraakiibta waxyeelo ay soo gaartay, balse aysan jirin waxyeelo khasaaraha nafeed ah. Markabka shidaalka qaada oo la yiraahda Alsaamiya ayaa si buuxda ugu rarnaa saliid xilliga weerarka, taasi oo sababtay in isla markiiba dab uu qabsado markabka. Mas'uuliyiinta Dubai ayaa sheegay in weerarkani ay fuliyeen diyaaradaha aan duuliyaha lahayn, dabkana la xakameeyay saacado uun yar kadib. Waxaa la sheegay in dhammaan 24kii shaqaale ee saarnaa markabka ay badbaadeen weerarka kadib. Kuwait ayaa markii hore ka digtay suurtagalnimada daadashada shidaalka kadib weerarka, balse sida ay sheegtay hay'adda UK, waxaa saameynta deegaan ah lama soo sheegin. Wakaaladaha wararka ee Reuters ayaa warisay in markabka Alsami oo waday 2 bilyan oo fuusto oo saliid ah oo ka timid Kuwait iyo Sacuudi Carabiya, iyadoo uu kusoo xiranaysay xog lagu leeyahay ee ka socotay dalka Imaaraadka Carabta.
Waa inagantaa warkii raadiyaha Hiiraanweyn ee warkii duhurnimo. Intaan kan kiisa xigi doono, sidaas iyo nabadgelyo.
Wararkii ugu dambeeyey ee ka dhaca gudaha dalka iyo dibadda ka dhagayso idaacadda Hiiraanweyn.
Haddii ay ku dhaafaan, waxa aad dib kaga daaraca kartaa iyagoo maqal iyo qoraal ah website-ka iyaga oo ah
www.hiranweyn.com
ama hiranweyn.net.
Radio Hiiraanweyn
waa idaacadda idaacadaha
iyo isha wararka.
Dadka ku nool daafaha dunida waxa wararka iyo barnaamijyada ka baxa idaacadda Hiiraanweyn ee magaalada Beledweyne ay dib kaga dhagaysan karayaan barta internetka ee hiranweyn.net ama hiranweyn.